Farmaajo ayaa ka farxiyey islamarkaana laabta u qaboojiyey ciidamada xoogga dalka ee xilligan niyajabka kala kulmaya shacabka, mucaaradkii iyo furimihii dagaalka. Haddaba Farmaajo oo farageliyey xaaladda taagan islamarkaana fariimo kala duwan u diray shacabka, ciidamada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa soo diray oraha caafimaad qabta islamarkaana la hadal hayo nin sidiisa ah oo mucaaradana uusan hore usoo dirin. Haddaba muxuu yahay hadalka la yaabka leh ee kasoo baxay Farmaajo? Waxaan soo gudbinaynaa oraah si weyn loo hadal hayo oo kasoo baxday madaxweynihii hore ee dalka. Dhinaca kale, xaqiiq waxaa lasoo xaqiijiyey oo aan kuu hayaa, kuu xaqiijinayaa in isbeddel kooban uu ku dhacayo golaha wasiirada ee Soomaaliya iyo sidoo kale taliska NISA, Mahad Salaad oo ugu dambeyntii imaanaya, iyo sidoo kale Axmed Macalin Fiqi oo wasaaraddii gaashaandhigga tegaya. Ninkii dhowaan loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga oo la dhihi karo waa kii ugu nasiibka daraa, maadaama isagoon muddo bil ah xukunka ama halkaa joogin uu iska baxayo. Si guud wararkii ugu dambeeyay ee arrimahaas ayaan soo koobaynaa, balse ugu horreyntii ka aragti dhiiba daawade. Farmaajo muxuu uga duwan yahay musharaxiinta kale? Ma aha inaan ammaanayo, laakiin qof kastoo fiiri, Farmaajo inta badan arrimaha qaar kama hadlo. Hadda tusaale oo kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed marka ay meel kusoo jabaan, bal u fiirso mucaaradkan kale waxa ay sameeyaan. Ciidamadii ma jirto guuto hal meel ka dagaalami karta, yacni hadalla niyajaba ayay ku hadlaan halkii ciidamada ay ka dhiiri geli lahaayeen. Laakiin Farmaajo arrin ka duwan arrintaasuu soo saaray. Horena wuxuu isaga ahaa qof qunyar socoda tan iyo markii uu talada waddanka ka degay, inta badan arrimaha qaar kama hadli jirin. Aragtidaada noo reeb, Farmaajo ma la dhihi karaa xubnaha kale ee mucaaradka ah waa uu ka duwan yahay? Bilcagsigeedii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay markii uu booska Farmaajo joogay qaabkii uu u hadlayey, Farmaajo hadda ma u hadlaa? Sidee ayay wax kula muuqdaa? Noo reeb aragtidaada. Dhinaca kale, Mahad Salaad in xilligan la keeno, lasoo celiyo, Sanbaloolshana la eriyo, Fiqi wasaaradda gaashaandhigga la geeyo, arrintaas sidee ayay kula muuqataa? Xaaladda hadda la arkayo ee ah inay Al-Shabaab cadaadis soo saarayaan, furimihii hore looga saaray, iyo xaaladda ammaan ee Muqdisho oo hobiyaal waqtiyadan lagu soo tuuraayo, labadaa nin xal ma u noqon karaan mise waxaad leedahay hadda iyaan looga sii darin? Aragtidaada noo reeb. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray war laabta u qaboojiyey ciidamada qaranka ee xilligan dagaalka kula jira ciidamada ama kooxda Al-Shabaab. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray war uu laabta ugu qaboojiyey ciidamada xoogga dalka ee xilligan halganka adag ku jira, islamarkaana dagaalka adag kula jira kooxaha argagixisada ah. Farmaajo ayaa sheegay in marka waa Farmaajo oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa dhiirigeliyey ciidamada qaranka, isagoo dalbaday in la joojiyo wararka been abuurka ah ee lagu niyad jabinayo ama lagu bahdilayo ciidamada qaranka. Farmaajo ayaa sheegay in marka Janaale waa in marka Janaale, Owdhigle, Beriire, Sabiib iyo Caanoole ay kooxda argagixisada ah ka xuraysay dowladdii uu hogaaminayay, iyadoo uu sidoo kale dhismaha ciidamada qaranka madaxweynihii hore uu hoosta ka xariiqay in dowladda ay ku garab taagan tahay, yacni xilligaasna ciidamada ay dhisaysay gacanna ay kula dagaalamaysay kooxda argagixisada. Haddana wuxuu sheegay in weli ciidamadii uu garab taagan yahay isagu. Haddaba hadalka uu soo qoray Farmaajo ayaa u dhignaa sidan: Shacabka Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa inay ka feejignaadaan dacaayadaha raqiiska ah ee argagixisadu ay ku doonayaan inay ku sumcadilaan ciidamadeena geesiyaasha ah, kagana been sheegaan waaqaca dhabta ah ee ka jira Soomaaliya. In ciidanka qaranku ay magaalooyin tab iyo xeelo dagaal uga soo baxaan micnaheedu maaha in laga adkaaday. Sidaa daraaddeed waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay ciidanka qaranka la garab istaagaan hiil iyo hoo intaba, taasi oo keeni karta in ciidanku ku guulaystaan ama ka guulaystaan cadowga. Waxaa hubaal ah in iyada oo ciidanka la dhisayo haddana laga guulaysan karo kooxaha nabadiidka ah, sidii hore u dhacday sanadihii 2018-kii ilaa iyo 20-kii, oo iyada oo ciidanka dhismaha lagu dhex jiro haddana ay noo suuro gashay inaan argagixisada ka xurayno magaalooyin badan oo ay ka mid yihiin Marka, Janaale, Owdhigle, Beriire, Sabiib iyo Caanoole. Hoggaanka dalka heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxaan ugu baaqayaa inay mudnaanta koobaad siiyaan danta guud, xaqiijinta xasilooni siyaasadeed, adkeynta midnimada, wadajirka iyo sidoo kale madalaynta dastuur ama waa madalaynta dastuur iyo sidoo kale doorasho wadar ogola, taasi oo lagu gaari karo dhammaystirka dowlad dhiska Soomaaliya. Saaxiibada caalamka ee sida hagar la-aanta uga qayb qaadanaya soo kabashada dalka, dhismaha ciidamada qaranka iyo dadka.
Waa dagaalka ka dhanka argagixisada. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay xoojiyaan taageeradooda iyo garab istaagga shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed. Halkaasuu kusoo koobo Farmaajo. Bal marka aad fiiriso tusaale, marka aad fiiriso hadda siyaasiyiinta kale, tusaale Aadan Yabaal, dowladdu waxay tiri xeelad dagaala looga soo baxay. Waxaa la arkayaa siyaasiyiin ama door madaxweyne ha u tartamaan ama xildhibaano mucaarada ha noqdaan, xildhibaano leh siyaasa ciidamada yaan laga been sheegin, xeelad dagaal looma soo bixin, laakiin waa laga adkaaday. Nin siyaasi oo miisaan culus leh oo dadkii arkayaan oo ragga yacni dadkii saameyn ku leh inuu yidhaha ciidamadii xoogga waa jabeen. War xitaa haddii ay jabeen, inaad niyadda u dhiso oo wixii aad duugduugto ceebtaada la rabaa, ilaa adiga ciidamada qaranka aday ku difaacan ku matalaanay. Soo raggaas kale farxadooda ma aha. Sidaa daraaddeed qof kastoo gala shalay arrimaha ugu yaraan haddii uusan ciidamada dhiiri geli karin, ugu yaraan waa inuu iska aamusaa. Farmaajose hadda tabtii dowladdu raacay, wuxuu leeyahay in dowla ciidamadu ka soo baxaan difaacyo ay hore ugu sugnaayeen waa xeelo dagaal. Marka lama dhihi karo waa guul daraysteen, marka ciidamada hala taageero. Nuxurka hadalka Farmaajo wuxuu yahay marka war ciidamada qaranka hala taageero, shacabow dhagalaha iyo xumaanta la faafinayana ka fogaada. Waa olaha caafimaad qabta runtii. Adigu maxaad ku tilmaami lahayd ragga lamidka asa, maxaad ugu baaqi lahayd, maadaama ciidanku ciidankeena yihiin, siyaasi iyo mid iyo mid baxana aysan ku xirnayn? Noo reeb aragtidaada. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa saaxiibayaal, war weyn ayaa hadda soo dhacay, kaasi oo warinaya in waqtiyada soo socda ama saacado aan dheerayn kadib aada maqli doonto isku shaandhayn lagu sameeyey xubno ka mid a golaha wasiirada. Isku shaandhayntan oo saameynaysa xubno hor leh, qaarkood dhowaan yimid talada, islamarkaana marka aad aragto in la bedelayo runtii aad la yaabi doonto. Arrintan sida gaarka ah arrimaha meelaha ay u saameyn karto waxaa ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga. Isku shaandhayn hor leh ayaa kusoo fool leh golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Ilo ku dhow madaxtooyada ayaa sheegaya in isku shaandhayntan oo ka mid ama ah mid kooban ay saameyn doonto dhowr meelood ama dhowr wasaaradood. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa la filayaa in loo wareejiyo xilka wasiirka gaashaandhigga, iyadoo oo isbeddel uu ku imaan doono muddo bil gudahooda laba wasiir inay isku bedelaan wasaaradda gaashaandhigga, iyadoo wasiirkii ugu waqtiga dheeraa ee soo mara wasaaraddaas Cabdiqaadir Nuur Jaamac oo Cabdiqaadir Jaamac loo bedelay cadaadis ka yimid Maraykanka oo madaxtooyadu ay yacni ku qasbanaatay inay bedesho. Dhinaca kale, xilkii wasiirka arrimaha dibadda ayaa qofka loo magacaabayo ay dood ka taagan tahay. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa doonaya, sida aan xoga ku helayno, in xilkaas loo magacaabo Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay oo hadda ah ra-iisul wasaare xigeen, halka Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo ah wasiirka gaashaandhigga laga dhigo ra-iisul wasaare xigeen. Yacni ninkii dhowaan wasaaradda gaashaandhigga loo magacaabay waxaa suuragala in ra-iisul wasaare ku-xigeenka lasoo bedelo, isna xaga isku shaandhayn uu mar kale ku baxo. Marka ninkaa waxay ka dhigan tahay isagoon bil joogin inuu laabo karo. Sidoo kale waxaa jirta aragti kale oo uu qabo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad, isagoo ka faa'iideysanaya waa daacadnimadiisa madaxweyne Xasan, in xilkaas waa wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabo shakhsi reer Maraykan ah oo la sheegay inuu ku dhow yahay xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanka, si ay dowladda federaalka galaangal iyo taageero uga hesho maamulka madaxweyne Donald Trump. Dhinaca kale, marka laga tago xubnaha wasiirada ah, waxaa isbeddel ku dhici karaa taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyadoo la leeyahay waxaa la soo xaqiijiyey hadda oo biyo kama dhibcaana, islamarkaana la ogaaday in Mahad Salaad uu soo laabanayo, iyadoo hogaanka NISA loo dhiibayo, kaasi oo dhowr sano soo hogaaminayay, adiga sanad ka hor meelahaana laga qaaday oo Sanbaloolshe lagu bedelay. Laakiin su-aasha waxay tahay, maxaa keenay in xilligan la bedelay Sanbaloolshe? Ma dhibaatooyinkii dhacay ayaa isaga dusha laga saaraya oo la leeyahay wax kasta asiga adigaa u sabab ahaa, isbeddelaad ku baxaysaa, mise yacni maadaama aan ognahay in xisbigii UPD meesha laga saarayo oo xisbi kale madaxweyne Xasan iyo jamaahiirta waaweyn ee xubnaha dowlad goboleedyada saddexda ah, waa Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, iyo baarlamaanka madaxdooda iyo xubnahaasoo dhan xisbi ay samaysanayaan, taasi oo ka dhigan in haddii Qoorqoor xisbiga Xasan Sheekh ku biiro uu talada Galmudug sii yeelo doono, Mahad Salaadna meesha ay uga soo baxda eber. Ma xilkan ayaa Mahad Salaad lagu qancinayaa? Sanbaloolshana wax kala miyaa loo ballan qaaday? Su-aalahaasaa taagan, laakiin waqtiyada soo socda ayaan arkaynaa go-aanka ugu dambeeya. Wixii kusoo kordha halkaan aan idinkugu soo gudbinaynaa. Laakiin daawada, adiga sidee ay wax kula muuqdaan? Aragtidaada noo reeb. Waa Bashiir oo idinla nabadgeliyo.